Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam xabaaybi, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkaygaas Maqurux iyo warma saxaabisaytiin. Xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, ani waa idin fiicanahay. Mar kale muuqaal kaloo cusub. Hadday tahay marka ugu horeysay channelkaa soo horbaxay, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe saarto, like, share, comment waa xaggiina. Soo dhawaada walaalay qaaligaan jeclahay, meel walbaa joogtaan. Waxay idin tahay idin wanaagsanaato, waa idin wacanaato. Asmadiina soo laabatay hadda, alxamdulilah, waan soo laabtay. Insha Allah waxaan rajeynayaa sidaa usoo laabtay inay ahaato insha Allah. Markay iisoo dhawaada walaalay qaaligaan jeclahay. Guys, halkay kala jirtaan soo laabta. Waan ogahay anigaa YouTube-ka dayacay oo ka maqnaa, adinkana waa kala tagteen. Qaar baa jooga oo maasha Allah tabaarakallah ila soo xiriira, isoo raadiya, xaaladeeda caafimaad iga wareysta. Maasha Allah, aad iyo aad ayaa mahadsantiin walaalay qaaligaan jeclaad. Asma way soo laabatay, adinkana soo laabta oo isku share gareeya. Waa kaasaa, gabadhiina way soo laabatay. Muuqaaladan please and please, waa codsi, like-ta ha loo badiyo, maxaa yeelay YouTube-ka muddo bil waan ka maqnaa, haddana waa soo laabtay, laba muuqaala soo geliya, haddana waa maqnaa sooma. Marka like-ta igu badiya, waa codsi insha Allah. Sidoo kale subscribe-kana u badiya, oo sidoo kale commentidin quruxda badan waa i muhiim jiddan. Wix fikrad aa qabtiin sii share gareena. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin walaalay qaaligaan jeclahay. Iisoo dhadhawaada muuqaalka aan soo geliyey, maasha Allah sida ugu hesheen, inkastoo daawashadiisa iskeer tahay, laakiin alxamdulilah. Marka maasha Allah tabaarakallah, commentiga halkaas saaran gabar abaayaha soo qortay oo yacni fikradeed iyo taladeeday ka baxsatay, ciyaalkaaga iska dayicin oo salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta iska badsee dhahday. Marka insha Allah Ilaahay ha u fududay ayadan abaayadaas. Commentigan way akhrisa doontaa insha Allah. Qof walba oo dhibaato haystan, dhibaatada Ilaahay ha ka dulqaado guys. Marka waa kaasaa, markaad guursanaysid, yacni nolosha qofka la wadaagaysid ka fiirso. Inkastoo iska tahay guurka oo iska dhib badan yahay, laakiin adigana isku day wax oo yacni isku jinsiyad a ahaynin, yacni inaa guursatid, taas ani miila qurux badna. Qof walba, yacni gabar walbo dooqay leedahay oo gabar walbo waxbay ku riyootaa sooma. Laakiin adigoo Soomaali u jeeda, like Soomaali haddaa tahay Soomaali guurso, Carab haddaa tahay Carab guurso, taa waa caadi. Qof walba iyo jinsiyadiisa ha guursado. Laakiin wax isku jinsiyad a ahaynin, like hadda wadankaasa ku nooshahay, ilmaa u dhashay, ilmihii hadhow hadduu dhinta xitaa asiga familkiisa ku dhahay ilmahayga managa kaxaysan kartid ilmaheena. Hadduu nool yahayna isku dhacdeen ama kala tagteenna, ciyaalkii ma kaxaysan kartid. Dhibaato iyo waxyaabo badan ayaa yacni kala kulmaysaa. Faarax Soomaaliya asagoo ku qabaaba dhibaato kala kulmaysaa markaa kala tagteen, ciyaalkii kugu gumaysanaye. Marka mid ajaanib ah sidee? Marka maskaxdaada xoogaha shaqeyso oo dib u raac oo meel fadhiiso oo xisaabta. Sidoo kale istikfaarta badsada gabdho. Haddaad single tihiin, guriga hooyadiin aa fadhisiin, guys, iska ilaaliya guurka, yacni wuu dhib badan yahay. Adinkana waxaad sameysaan dadka yacni ajaanibtan idinka ah iska ilaaliya, ma garateen? Weli qisooyin kale ayaa jiro insha Allah, idinkaaba yaabi doona idin dhahay. Qiso walba halkan aan kusoo dayay ama channelkii kale aan kusoo dayay, cibir qaadasho ayay yacni mudan tahay. Yacni waxyarba Allah ka dhigo, waxbaa kala baxayo. Marka insha Allah walaalay qaaligaan jecla, idinkan aada umahadsantiin abaayadan commenti kasoo bixiseen, jasaakum Allahu kheyr. Intaa daawanina muuqaalka hore ayaa usoo geliyay, bal daawo adigan fikradaada iyo ra'yigaaga kasoo dhiibo. Marka waa kaasaa walaalay qaaligan jeclahay. Weli haddaa like ii saarin, like ii saar. Intaasna waa ku xasuusinaya. Aad iyo aad ayaa mahadsantahay. Koobkaaga shaax, kofeyga, biyaha gacadka soo qaado. Gabaray, hadday shaqo ku taalan, shaqadaada qabso. Ka raali naqda, intaas waa idinka iloobay. YouTube-kii qaabka u furay waxa dhan waa kala iloobay, laakiin xataa waan soo laabtay insha Allah. Caajiskii culeyskan Ilaahay ha iga dulqaado, awlaadan Allah ii caafiya. Adinkan aad iyo aad ayaa mahadsantihiin sida quruxda badan iigu soo duceyseen. Gabadhan abaayo qoraalkeeda halkan saaran, abaayadan waxay dhahday: "Allah ku caafiyo beebiyaasha." Aad iyo aad ayaa mahadsantahay xabiibti, aamiin allahuma aamiin. Waxay dhahday: "Asma, waxaan kula socdaa muddo 8 bilood." Maasha Allah tabaarkala, aad iyo aad aa mahadsantahay xabiibti. Soo dhawow, meeshaad waa ismartiyeenin.
Channelka walaashaada waa, insha Allah. Marka waxay dhahday: "Waxaan keedsaday 800, 10 sano reer waa lahaa, waxba meel ma dhigan jirin. Marka hadda anoo single mother ahay," dhahday, "ayaa wax meel dhigtaa, isku tashtaa. $350 ayaa biil qaataa, shan ciyaalna waa haystaa. Maxaad igu talileed, abaayo?" Abaayo macaantooy, ra'yigeygaan ka dhiibanaya, insha Allah. Tiimkeygan sidoo kale, bal soo laabta oo commentiyadiina aad iyo aad ayaa muhiim jiddan lagu yahay, guys. Soo laabta, ma garateen? Isku share gareeya. Marka sidaasaas loo soo laabanaya, ma garateen? Asmadiina way soo laabatay. Abaayadan ani ahaan talo waxaan sii lahaa waxay tahay, shan ciyaalay dhahday, ciyaalkaad ay waxbarasho kuu leeyihiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Horta Ilaahay ha kuu deysto oo kuu barakeeyo. Hooyo naqo oo karti badan oo caqli badan oo ciyaalkeeda korsata oo fariid ah. Maanta wadada adi aa qaado ayay ciyaalkaagan qaadayaan. Ma sahlana korinta ciyaalka. Marka uurka aad leedahay iyo walaaca foosha, waxa dhan waxaa ugu sii daran oo yacni aad ka bixi karin, yacni aad ka bixi karin markaa ku dhahayo ku daba socota ilaa iyo ay guursadaan ciyaalka, because markay weynaadaan ee guursadaan xilka sidaasuu kaaga wareegay. Laakiin ilaa markay dhashaan ilaa iyo intay ka guursanayaanba shaqadood way ku daba socotaa, sooma? Allah noo deysta. Marka Allah noo xifdiyo, kuwa beri na anfac Allah noogu dhigo. Marka baayo macaantooy, waxaan ku dhihi lahaa ani ahaan talo waxaan ku sii lahaa waxay tahay $30 xitaa Allah ka dhigo, meesha wax ka bixi oo keedso. Bil walbo $20, $15 hadaa meeshaas ka bixisid, wax save gareysid, kistaasaa aruureyso. Hayasin dad qaar waxaa jirto $10 aan lacag u kaseynin. $10 iska daayay. Maanta hadaa aqli leedahay oo yacni yoomii xitaa aa qaadatid, waa idinka soo sheekey sooma abaayooyinka yoomiga qaata iyo siday u fikrayaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Hadda xitaa waa hayaa gabdho ila soo hadlay, laakiin step by step sida loo kala horeeyo ayaan rabaa inaa muuqaalada usoo fasaxo. Marka karaali naqda, ma garateen, guys? Maasha Allah, waa soo laabtay markaa dhahay, gabdho badan ayaa WhatsAppka iga soo qabtay. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin, walaalay qaaligaan jeclahay. Marka baayo macaanto, team yomi $1, nus doolar meela iska geliyaan. Adigana waxaad sameysaa $10, $15, $20, wixii markaas wuu kaa go-i karaa is leedahay meel geli. 800 a aruurisay, ha ku ciyaarin. Haddaa jeceshahay dahab waa gashan kartaa, inkastoo hadda dahabkii zaa-id qaali uu yahay, $135 ayuu marayaa halkii garaan, ilaa iyo 130, yacni 125 xitaa hadda maba loo jeedabo. Dahabkii aad iyo aad ayuu kor u kacay, qaali ayuu noqday. Dahabna haddaa haysatid, alxamdulilah. Haddaa haysanina, dahab gashaa ku dhihi lahay 800-ba, ama qeyb dahab geli, inta kalena waxaad sameysaa gurigaaga business yar ka bilow. Hadda hablihii, maasha Allah, tabaarakallah, 2025-ta ilaa iyo 2026-da hablihii hadda waxay usoo jeesteen inay ganacsi bilaabaan ee aas-aasaan. Hablihii hore oo 2025-ta oo businesskii ka gaari waayey oo lacagtii sii aruursanayay, hadda 2026-da bilowga hadda ay tahay ayay businesskii, maasha Allah, kusoo biireen. Businesska waa wax loo faa-iidayo. Haddaa khasaartid ee naqad xitaa waxyar ayaa khasaareysaa. Markii koowaad horta Ilaahay tala saaro, istiqaaro duko. Wax walba maanta ku dhaqaaqaysid, istiqaaro duko, rabbigaaga tala saaro, istikfaartaada badso. Sidoo kale qof dulqaad badan oo yacni meel walba oo galo kasoo bixi kara noqo. Dulqaadka haduu kugu yaryahay, business ha isku bilaabin, anaa hada ku dhahoybo, because businesska wuxuu u baahan yahay qof dulqaad badan oo karti badan. Waxaa jirto business hadda markaa bilaawdid, dadaaba waxaa arkaysaaba nambarkaaga meeshay ka helayaan oo yacni alaabtaa ganacsanaysid ayaa nambarkaaga kusoo qoraysaa, waa liskaa soo wacaya micindaro: "Abaa, ii waran, xaaladaasee tahay? Haye, waxaas waxaas qiimihiisa waa meeqo?" Markaa u sheegtidna adi waxaa isleedahay waaba lagaa gadanayaaba, khalaas, maanta dhan adaa lagugu ciyaarayaa, teleefonkia waxaa lagaaga dhigaya kudha jam. Marka businesska wuxuu u baahan yahay dulqaad fara badan. Ani waxaan ku dhihi lahaa, tala ahaan waxaa kuu sii lahaa waxay tahay business furo oo gurigaaga ka dhex shaqeyso. Hooyo walba maanta ciyaal haysata, ama single mother ahaw ama hooyo la qaba ahaw, marwo ahaw, guri ma degnido, qol yacni ama fadhigaaga gees waxaa sameysaa armaajo yar intaa soo gadatid, dharkaaga iyo waxaa ku xayeysiiso ama.
Shopping-ada aa gatid ku xayeysiiso. Tala ahaan ani taasaa sii lahay. Yacni gurigaaga adoo joogo oo ciyaalkaaga ka dhex bixin ayaa gurigaaga ku shaqaysan kartaa oo lacagna ka samey kartaa haddaa aqli iyo maskax leedahay. Ani aad tala ahaan taasaa ku sii lahay, xabiibti. 800 aruursin ha ku ciyaarin oo 800 dhan business ha gelinin. Business maanta hadaa bilaabeysid, asiga dulqaad fara badan uu u baahan yahay. $100 aa gelin kartaa, $50 ayaa ku bilaabi kartaa. Hadda Soomaaliya hadaa joogtid, Bakaaraa tegeysaa, waxyaabaha jumladaa soo aruursanaysaa, meeshaas ayaa faa-iido ka heleysaa. Marka anintaasaa tala ahaan kuu siilaya. Insha Allah taladeedan inay ku cajibisa waa rajeynaya. Inkastoo 10 sano aa reer laheyd oo 1000 shilina meel aa dhiganin, hadda markaad single mother naqatay oo wax meel dhigatay, like aad iyo aada u yaabanaya, ma garatay? Marka baayo macanto, dadaal, dadaal, dadaal badan la imo. Hadda maasha Allah hooyo kartile waaba tahay, meeshaas iyo meel kasii qurux badan ayaa ku rajeynaya. Gabar walbo labadaada lug ku istaagaa ku dhahay, adigaa horumar isgaarsiin karo. Ma ahan maanta nin kaliya inuu ku qabo sidaasaa horumar ku gaari karaa, a iska dhaadhicinin. 2026-ka la galma, xabiibti, fadhiga ka kac oo shaqeyso oo gabar naqo labadeed lug ku istaagtay, ama marwo labadeed lug ku istaagtay, ama single mother labadeed lug ku istaagtay oo ganacsato weyn ah, yaa business womanada ku dhahay ah naqaa ku dhahay. Marka waa kaasaa, insha Allah taladeeda taas waaye. Guys, adinkan tala soo sii abaayadan insha Allah. Abaayo kale ayadan sidoo kale waxay dhahday: "Asma, waxaan ahaa hooyo single mother ah, 8 sano ayaa reer lahaa, waxba meel maba dhiganinba. 8 sano 1000 shilin meel ma gelinin." Way jirtay dhahda wax meel aa dhigtay, haddana waa ku laabtay keedkii. Marka waxay dhahday: "Saddex ciyaalaa haystaa," dhahday, "alxamdulilah, labaa dugsi iskuul ii dhigata, halna guriga ii joogaa. Waxaan sameeyey," dhahday, "walaalayaa maqnaayeenay," dhahday, "ayakaa isoo biila. Marka biilkii liisoo diraayo ayaa waxaa sameeyaa," dhahday, "biilkii ayaa kala farsamaystaa oo guri familkeena ay leeyihiin ayaan deganayay," dhahday, "alxamdulilah, wax kira ah ma bixiyo. Marka ciyaalka waxbarashadooda iyo raashiinka iyo waxaa dhana isku dheelitiraya," dhahda, "shaqaale iima joogto. Marka hadda waxaan rabaa," dhahda, "inaa business bilaabo. Sidee, yacni maxaa ila tali leed?" Abaayadan talada aa siiyey midaas oo kale kula talin lahay. Aniga ahaan saacadan la taagan yahay, wallaahi qof walba maanta talo iga soo doonto oo lacagaa haystaa idhaho, ilaahu mee $100 xitaa naqata ama $50. Maanta hadaa talo iisoo weydiisatid oo isoo wacdid ama commentiga igu soo qortid, yacni "Asma, maanta lacagtaasa haystaaye, maxaan ku sameeyaa?" Yaa number one ani talada aa ku silaa waxay tahay business inaa bilowdid, because ani waxaan ahay dadka aadkii aadkii aadka u jecel businesska. Saas ay tahayna ma quursado. Adduunka waxaa u jeclahay business, wallaahi. Yacni ciyaalkaaga adoo haysta oo gurigaaga jooga oo hooshaada gurigan haysta oo gurigaaga ku dhex shaqeyso, meeshaas lacag kasoo saar, dee maxaaba ka wanaagsan? Qof karti badan leh sidaas sameysooma. Marka ani ahaan tale waxaan ku sii lahaa waxay tahay businesska. Gabar walba maanta xitaa guriga hooyada hadaa joogtid, xirfad baro, cilaanka sida loo saarayo baro, sida wejiga loo qurxinayo baro, timaha sida loo hagaajinayo, cidyaha sida loo hagaajinayo. Waxaasoo dhan hadaa iska dhistid oo yacni hal mar familkaaga hadday ku maalgeliyaan oo adigana saaluunkii aad tagtay, waxaasoo dhan aa soo baratay, adaaba shaqaysan kara, abaayo macanto. Familkaaga adaaba wax usoo kordhi kara, maogtaa horta? Laakiin gurigaa fadhisaa, hooyo canjeere isii, hooyadii waxaa wax walba hooyaa ka sugaysaa, yaa dharkii lagu gadi lahaa hooyaa ka sugaysaa. Qof weynaana tahay, xilligaa shaqaysan leedaa la gaaray. Marka gabar hadaa tahay, shaqayso, abaayo. Gurigaa hooyada adoo jooga ayaa waxaa dhihi kartaa: "Hooyo, aabo, waxaa laisukee soo daro, ani inaan shaqaystaa rabaa." Bakaare intaa tagtidaa ku dhahay, waxaa soo aruursan kartid aa soo aruursatid. Hooyadaa, dariska, dadka ee taqaana dhammaana ku dhahday, asxaabtaada, dee dhaqsoo kuu gadmaayo soomaa. Adigana firfircooniyaa ka qaadaysaa oo dhiirgelinaa ka helaysaa. Sidoo kale waxaa noqonaysaa qof karti badan. Beri hadaa ubad dhashid xitaa, yacni maanta hadaa ninka kala tagtin xitaa ciil ma qabtid, because qof karti badanaa tahay, qof wax soo saar leh aad tahay, qof hami badanaa tahay, oo qof yacni mar walba inuu wax qabsado, inuu wax maanta dhan oo sameeyo jecel ayaa tahay. Laakiin hadaa lazy tahay, kabaran? Marka ani tala ahaan number one, guys, waxaa idin sii lahaa waxay tahay: maanta lacag yar hadaa meel ku ogtahay aa haysatid, business bilaaw. Taas ayaan tala ahaan kuu sii lahay. Wallaahi Asma way dhahdaa dhihi doontaan. Business bilaaw. Yacni maku dhahay maanta dukaan furo, qarash geliy oo maanta dukaan dhismo ku socdo. Waxaas aniga waxaas dhan wallahi hadda ma jecli waxaas oo kale.
Like markaa cusub tahay, gurigaaga ku shaqeyso. Markaa berito oo businesskaaga uu ku weynaado, hal sano alaa ka dhigo, 6 bilood alaa ka dhigo, guriga aa ku shaqeysatay, markaas dukaan iska furo oo gurigaaga agtiisa u dhow. Yacni haddii ciyaalkaaga ay yaryaryihiin oo hooyada oo kale ama walaalaha qofkuu celinaya haday jiraan, markaa waa caadi. Laakiin ciyaalkii kuu yaryar gurigaaga ku shaqeysa, abaayo macanta, ciyaalkaagana adigoo dayacin. Sanadkan ciyaalka lama dayac sooma. Marka aqli lahaa oo maskax lahaa oo fikrad lahaa, 2026 ayaa la galay. Maahan inaa nin hoos fadhiisid, maahan maanta dhan ninkii sidaasuu sameeyey, kanuu sameeyey, kanuu ahaa, intee ka dhacday, kida kida. Saaxiibe, waxaasoo dhan meel iska dhiga, qashinkaa lagu daro, ma garateen? Number one naftaada ka dhigo. Sidoo kale qaabkee horumarku gaari kartaa? Fadhiiso, fikir, maskax isku yeel, aqli lasoo bax oo yacni qof fikiraya noqo. Yacni meeshaan aan taaganahay sanadka dambe inuu igu dhasho marabiye, sidee baa ugu tillaabsadaa? Taa ku fikir horta. Laak waa cunaa, waa cabaya haddaa dhahdid, waa iska soconaya, dee khasaaraa qabtaa soomaa? Ma qurux badna. Marka meeshaa taagan tahay meel kasii qurux badan ku rajeey oo yacni tilaabo adi qaad horta. Adoo tilaabo qaadin, sidee baa horumar u gaari kartaa, baayo macaantoy? Marka guys, waa kaasaan dhiirigelinteeda maanta waa intaas. Muuqaalkeena waa dhiirigelin, waa dhaqaalo. Insha Allah inaa ka heshaan aan rajeynaya. Abaayooyinka kalena sida loo kala horeeya waaye. Guys, ha iga xanaaqina, ma garateen? Waan u jeedaa Asmo way maqneed, waan soo laabtay, haddaba iga jaraysaane yaa oo WhatsAppka busy aa ka dhigeysaana idin dhahay. Allah idin barakeeyay, taana waa caadi. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclaa. Haddana waa soo laabtay, idinkana soo laabta. Muuqaalkada intaa ila gaarteen aad iyo aad ayaa u mahadsantiin. Ha iga iloobin inaa like saartaan, sii share gareysaan, wixii fikrad aa qabtaan commentigan ila wadaaga oo muuqaalkan like fara badan ii saara. Intaasna waa codsi oo sii share gareeya. Marka waa kaasaa hablehay quruxda badan, guul ayaa idin rajeynaya oo dadaala oo fikira oo yacni hablo karti badan naqda oo fadhiga halaga kaco. Balanteena waa inaa business bilowdaan insha Allah. Guul ayaa idin rajeynaya. Muuqaalka inta kulmayn waxaa idin tagay sidaas nabadgelyo, fi amaanillah.